Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Haadaan oo kale ayaad barnaamijka daawataan habeen walba haddii eebweyne uu qadarana. Barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayana waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, oo ay gebi ahaanba xaafadaha magaaladaas ay harqiyeen biyo. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa socdaalka madaxweynaha iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo qeyb ka ah barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aad ku daawan doontaan maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo odayaasha dhaqanka waxa ay taageereen war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedka waxyaabihii la xiriira ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hogaanka golaha beelaha Habargidirna waxa ay soo saareen baaq ku aadan ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan, waan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyana waxa uu hambeliyey bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed oo maanta 2da Novembar ay ku beegan tahay maalin u gaara. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Somaliland waxa ay ka hadleen geerida ku timid taliyihii ciidanka booliiska maamulkaasi. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa qodobada iyo wixii kaloo dheeri aynugu soo kordha intaan barnaamijkan ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed Cabdiqaadir Silver ayaa barnaamijka soo saaray, anigoo Yusuf Maxamed Axmed ayaana idiin tabin doona. Dhinaca kaamirada farsamada Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Hagaag, marka la daawasho wacan daawadayaal, aynu ku bilaabno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Magaaladaas waxaa ka soconaya dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle oo afarta xaafadood ee magaaladaas gebi ahaanba ay biyo harqiyeen. Waxaana dadka barakacay fatahaadaas ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo xaalado kala duwan ay ku martigelinayaan. Waxaana madaxweynaha markii uu gaaray magaalada Beledweyne soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana halkaasi waxa uu kormeer uu ku tagay goobaha uu webiga uu ku fatahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana warbixin ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Beledweyne ee fatahaadda ay saameeyeen uu ka dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Sano xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51 qoys, laga yaabo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah, qadara Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd.
Hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin, waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo ciidamada AMISOM ee doorkay ka qaateen, kaalintay ka qaateen sidii dadka u badbaadin lahaayeen. Maxaa yeelay dadka ee fatahaadda intaan la eg oo aan caadiga ahayn oon hore Soomaaliya uga dhicin, inta dhimatay iyo inta qaxday marka la fiiriyo, runtii waxay ku timid tii Ilaahay iyo runtii dadaal badan ay galeen ciidamada AMISOM sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa ee dhibaatadaas ka jirta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana NGO-yada non governmentalka oo runtii iyaga naftigooda qayb iyo kaalin weyn ka qaatay inay raashin iyo wax alla wixii karaankooda ah ay ku taakuleeyaan dadkan Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Ganacsatada oo iyagana qayb weyn ka qaatay oo isxilqaamay oo aruuriya dhaqaale aad iyo aad u fara badan, raashin badana u keenay dadka tabaalaysan ee walaalahooda ah, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, oo qof walba oo Soomaali ah dareenkaas qaba inuu dadka waalihiis oo dhibaataysan siduu u gargaari lahaa, gacanna u siin lahaa, uu ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Waana dhaqan lagu yaqaano Soomaali, waa sidaan ahaan jirnay weeye in qofkeena tabaalaysan oo dhibaataysan aan gacan siinno, aan isgargaarno, waana wax Ilaahay uuna faray weeye. Mustaqbalka tan ugu dambaysa waan ugu soo noqnoqdeen fatahaaddan, waa tuu noo sharxay madaxweynaha siday fatahaaddan ku timid. Waxaan qiyaasayay sanadkii hadda lasoo dhaafay oo aan halkan idinkugu imid inay tahay tii ugu darnayd, inay tahay tii ugu dambaysay, laakiin waxaan aragnaa hadda inay tahay tii tan ku xigta, inay tahay tan midda ku xigtana ay ka darnaan doonto. Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana naftigeenna qof walba inuu isxilqaamo oo uu ku talagalo inay imaan karto dhibkan iyo dhib la mida. Marka ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, mar kale waa u mahad celinayaa sida ay qayb uga noqdeen gargaarkan dadka waalahooda ay gargaareen iyo dadka caalamka ah oo runtii iyaga naftooda qayb ka qaatay, qaar badanna aan filayo inay noo soo socdaan, hadday wax noo wadaana inay noo soo dedejiyaan oo ay noo soo dhaqs.
Weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo odayaasha dhaqanka waxa ay si buuxda ay u taageereen war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee dega dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedkaas oo ku aadanaa in ay si buuxda ay u taageerayaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxa ay odayaasha dhaqanka ay kasoo horjeesteen iyo maamulka gobolka xildhibaano la sheegay in dheeri ay u yihiin Ahlu Sunna. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca iyo odayaasha dhaqanka si buuxda u taageeray qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo mid ka mid ah waxgaradka ayaana hadalladan warbaahinta siiyey.
Meesha waxaa isugu nimid bayaan hore oo dadka deegaanku ay hore u soo saareen oo ay kaga hadleen waxqaybta Galmudug. Waan rabnaa mar labaad inaan xoojino, ku celinno codkeenna. Warar baan maqlaynaa oo la leeyahay sheerar 35 ah baa la siiyey Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waa niman wadaadaa, laakiin 11-ka beelood bay ka kala tirsan yihiin. Midna suurtagal maaha in ama xisbiya lagu qaybsado wixii ama qabiil lagu qaybsado. Labadaa waddo mid in la qaadaa muhiim ah, laakiin qabiilna waxbaan kugula qaybsanayaa, sheer kalena waan rabaa oo xisbi wax gadmi kara ma aha. Waxaan ka soo horjeednaa wax qaybta ka baxsan 11-ka beelood oo cid gaara wax lagu siinhayo. Waan diidannahay, horena si guud baa looga hadlay, haddana waan ku celinaynaa. Galmudug mustaqbalkeedu wuxuu ku jiraa wixii dadkaa ka wada dhexeeya inay maaragtay ay ku kala qancaan, 89-ka xildhibaan ay iyagu qaybsadaan. Laakiin maalin walba in la yidhaahdo kooxyo mar hadday is soo taagto waa dhibaatay keenaysaa. Dadka iyo xisbiyadu way fara badan yihiin. Waxaan leenahay Galmudug ha loo turo, ha laga daayo bareesharka aan qabanin. Deegaanka iyo dalku waa naga dhexeeya iyo dadkuba. Nin walba samir iyo dulqaad baa lagaa rabaa iyo tanaasul. Warkiioo kooban, Waxaan ku celinaynaa, ma ogolin wax aan ka ahayn 11-kii beelood in Galmudug wax lagu qaybiyo.
Ujeedada aan iskugu nimid waxa weeye, waxaanu rabnaa 11-kii bilood in wax loo qaybsado. Wax ka dheeraada haddaan gobolka Mudugnahay ma ogolin. Waxaanu xoojinaynaa bayaanka ay soo saareen odayaasha reer Galmudug oo ilaa heer ra-iisul wasaare la gaarsiiyey, in Galmudug odayaasha Mudug ay soo saareen oo ah bayaankaas oo ah in beelaha 11-ka wax lagu qaybsado, laakiin aan xisbi waxba lagu qaybsan. Annaga haddaan Mudugnahay waxaanu soo xoojinaynaa dowladda federaalka waxay wada diyaar baana, laakiin 11-kii xubnood beelood in lagu qaybsada rabnaa. Xubin dheeraada cid ogolaanaysa ma jirto, waayo 11-ka beelood wixii ka baxsanay xisbi bay noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa in xisbi ama lagu qaybsado oo cid walba xisbi la timaado, ama 11-kii beelood iyagoo walaala ah sidii shalay ay u dhisteen ay u dhistaan. Taas annagu xoojinaynaa. Ujeeddo kale iyo dan kale oo aan leenahay ma jirto, laakiin waxaan rabnaa in qoondadu ay noqoto 89-ka xibnood ay ka soo baxaan 11-ka beelood, laakiin 54 beelood ha qaybsadeen, 35-na qolo gooni ha la siiyo, wax macquula ma noqonayso. Ee waa midii ay ku kala fogaan lahayd Galmudug, waa midii ay ku kala fogaan lahayd dadka walaalaha ee isjecel. Dadka walaalaha isjecel in la kala dilo ma rabno. Waxaan nahay dad walaalo ah oo deegaan waa ka wada dhashay oo magac wadaaga oo dowlad Galmudug leh wadaaga. Inna la kala dilo ma rabno, yaana la kala dilin. Sidii waxna kuu qaybin jiray waxna kuu qaybiyo. Intaasaan xoojinaynaa haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay madaxda gobolka, haddaan nahay heer degmo, haddaan nahay salaadiintii deegaanka. Intaasaan ku soo.
Yahay war soo yeeray oo ah niman culamo le Alsunna Waljamaaca 35 xildhibaan la siinaya. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Shirka sidaasaa saaka loo qabtay. Galmudug waxay wax ku qaybsatay 11 beelood, xildhibaanaduna waa 89 xildhibaan. In la badiyo ma ogolin, in 11-kii beelood la dhaafiyana ma ogolin. Galmudug markay isku timid waxay ahayd, markii hore waxay isku yimid Galmudug oo halkan ka tagto ex Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Alsunna ay ahayd. Ummaddii halkaa isugu timid markay isku timid waxaa la yidhi inta loo kaadiyey xisbiyada iyo maamulada 11 beelood waxa lagu qaybsado, sidaasaa wax lagu qaybsaday. Sidaa haddii laga bedelana, sida guddoomiyuhu sheegay, Galmudug waa kala fogaanaysaa. Wasaaraha halkaanu yimid waa ballannay, waxaan ku ballannay dadka cadaalad wax loo qaybiyo. Alsunno dadka dhan oo waddankaa degan waxay Alsunna Waljamaaca weeye, waddo islaama, qolo walbaba qayb bay ku leedahay. Culummadu annaga hadda gobolka Mudug culummada ugu faraha badan gobolka Mudug, labadaa gobol isku daratay waa gobolka Mudug. Nin walba oo gobolka Mudugana wuxuu ku biirahayaa oo gadaal ka fadhiisanaya oo qayb la leeyahay beesha asagu uu ka dhashay oo uu ka tirsan yahay. Cid culummo awdiin bannaanka ka timid oo meel kale laga keenayaana ma jirto. Qof walba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hadda gobolka Galgaduud, Guriceel iyo Dhuusamareeb dadka degan oo isbeshel cayri waa hadleen. Waxay yidhaaheen qoonda gaara aan doonaynaa ma jidho, 11-ka beelood baan ka midnahay yidhaaheen. Dad maadaama gogasha waxay yidhahaan annagu aan lagu fadhiyo leenahay, magaalo madaxii joogno oo aan joogno bahalkii la ohan jiray shirki meesha lagu qabanayo, in aan wax bursanno ma oggelin bay yidhaaheen. Haddii marka cayr oo Habar Gidiri yidhi wax bursi ma rabno, Saleemaan yidhi wax bursi ma rabno, Murusade iyo wax bursi ma rabno, cidda wax la siinhaya yay tahay? Cidda wax la siinhayo oo 35-ta la siinhayo yay yihiin? Cirka miyay ka soo dhaceen? Dowlad ra-iisul wasaaraha waxaan kaga digaynaa annagu mucaarad dowladda gobolka Mudug waa laga taageersan yahay, dadkana in mucaaradnimo laga sameeyo ma ahan. Waa ballannay mucaaradnimo yaan la ku jirrabin. Annaga waxba ka dhisan mayno, yeeli mayno 35 xildhibaan haddii la bixiyo, ama kor ha looga keena ama dhexdooda ha laga bixiye, ma aqbalayno. Dadka saasaan wakiil uga nahay, sidaasaan ku matalaynaa. Shirka ka qayb geli mayno hadday caddaato wax saa'ida in Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa indha, waxaa la yidhi oo Soomaalida ku maamaadaa indho gardaran hadday booyaan kuwii laga gardaran yahay maxaa moodaa? Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud. Magaalo madaxdii waxaa qaadatay Galgaduud, Dhuusamareeb baa laga dhigay. Shirki duba heshiisiinta oo dhaqaalaha dhan la geliyey Dhuusamareeb baa lagu qabtay. Midka Galmudug lagu dhisahayo oo baarlamaankana Dhuusamareeb baa lagu qabanaya. Ummadduna wax waa ka dhexeeyaan. Haddii la yidhaahdo 35 xildhibaan misanaha la siiyo, wax suurtoobahaya ma jiro, kana qayb geli mayno, mana aqbali doonno. Waxaa la yidhi Alsunna Waljamaaca la siinaya. Alsunna Waljamaaca annagaa ah, Sheekh Cali Samatar wuxuu ka soo degay Alsunna wal Jamaaca la sheegayo. Horta waa raggii Sheekh Cali Samatar wey. Kuwa hadda le waxbaan rabnaa sayidka waa raggii Sheekh Cali Samatar. Sheekh Cali Samatar hobiyuu ka soo degay, halkan buu diinta ku faafiyey, waddanka dhan buu gaarsiiyey, lagu rasuul ku xabaalan yahay. Saldhiggii Alsunna wal Jamaacana waa halkan. Haddii wax la siinaya raggaana la siin lahaa. Hasada ahaatee dooni mayno wax saa'ida, wax saa'ida ma doonayno, wax saa'ida ma doonayno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa waxaa hadda la yaaba, Macalin Maxamuud waa nin cayra, Sheekh Shaakir waa nin cayra, Ashcari waa nin cayra, ma saddexdoodaa la siinaya 35 xildhibaan? War halla, war waxaa suuragal maahan. War ummadda yaa la isku dirin, war waxa weeye cid walba ummadda yaa la isku qarribin. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Wasalaamu calaykum.
Ayaa sheegay sababta loo qabtay shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Galmudug iyo xildhibaanada soo yeeray oo wasiirka arrimaha guduhu uu caddeeyey inuu saxiixay. Waxaan rabnaa marka u horeysa inaan dadka Soomaaliyeed oo Galmudug ku baraarujiyo shirkan hadda lagu soo dhisayay dowladda. Waxaa ka horreeya kii dib heshiisiinta ummadda lasugu keenay reer Galmudug. Waxaan xusuustaa habeenkii shirka la xirhayey, Sheekh Shaakir ayaa hadlay. Magac sunno ku hadli mayn, magaca wuxuu ku hadlay Galmudug. Wuxuu ku faanay Galmudug gogol in loo dhigay, horey u socoto, dib heshiintiina caawa gabangaba tahay. Ilaah uu arkaysa halkaasaa dhignuy, meel baa soo gaarsiinay in la dhisaa ka hartay. Waxaa nasiib darro ah in gadaal lagala soo baxo heshiis aan ummaddu ka dhaxayn oo Galmudugna mid waxtar aan u ahayn oo ururo iyo beelo loo kala qaaday. Taasi wax soconahay ma aha. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo madaxda Ahlu Sunna Waljamaca labaduba ayagoo mahadsan oo uga mahadcelinayno shirkii iyo ummaddii iyo iskuwankeedii nabadgelyadii ilaa maanta jirta, inaan dadka nabadgelyadiisa lagu cayaarin oo dib loo hadlayn wixii la hagaajiyey. Oo maxay tahay? Waxay tahay Galmudug 11 beelood ayay ku astaan ku tahay, waxna waa ku qaybsatay. 89 xildhibaan baa loo qaybsaday. Beel waliba intii ay ka haysato waa taqaan. Iyadii inaan la qaldin lama aqbali doono, mana aqbali doono. Sidii odayaashii iyo saxiixayaashii Dhuusamareeb shirka ku qabtay ay horey u soo jeediyeen, inaan waxna lagu dari karin, waxna laga dhibi karin, mas-uulna ay ka yihiin odayaasha dhaqanku inay usoo xulaan maamulka ayaga oo beelahooda wakiil uga ah. Lama gaarin sida anagu qabno xilligii urur iyo siyaasad wax lagu qaybsan lahaa. 2020-ga ayuu ku xiran yahay haddii la helo iyo haddaan la helin. Hadda Galmudug beelay ku salaysan tahay, beelahan lagu soo dhishayaa waana 89 xildhibaan. Beel waliba intay lahayd bay leedahay. Annagu sida loo sheegay ka Mudug ahaan dadkii tanaasulay oo Galmudug u tanaasulay baan ka midnaha, welina inaan tanaasulnaan rabnaa. Waxaan isleenahay idinkuma ahaa munaasib ayaan xilalkaas xildhibaanada ka qaadan. Waa lix xabo Sacad haddaan nahay, beelaha kalena waa sidaas iyo wax ka agdhow. Ma aqbali doono ayaga in loo soo dhaco, mana aqbali doono sharci darro in lagu kordhiyo labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo ugana digo dowladda federaalka iyo madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca inaan lagu xadgudbin waxqaybsiga beelaha, laysmana xoogi karo, macquulla ma ahan. Wasiirkana waxaan ka xunnahay waxaan dadku ku tashan inuu saxiixo, inkastoo cudurdaaro badan u sameeyey. Marka Allah ka soo ururiyo. Galmudug waa 11 beelood, xildhibaanaduna waa 89 xildhibaan. Nin walba qaybta uleeya qaadanhayaa, annagu taanadaan qaadanayna haddii Alla idmo, iyadaana u geyn doonaa dadka Soomaaliyeed. Intaasaa rabaa warkanaga aan ku gabagabayno. Odayaasha ayaa xoojinaynaa, sidaasaanu raalli ku nahay. Wixii sidaas ka soo baxana haddee ciddii mas-uuliyad darradaas keenta ayaa qaadanayso, mas-uul ka noqon.
Weli xogta ayaad daawanaysaan. Hoggaanka beelaha Habargidir ayaa baaq ku aadan gurmashada dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, si rasmi ah usoo saaray. Waxaana baaqaasi warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha golaha beesha Habargidir, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taakay waxay ahayd kulankii golaha hogaaminta Habargidir, goloweynaha saddexaad ayaanu ku yeelanay Hotel Jowhara, Muqdisho.
Golahu si wanaagsan buu uga soo qayb galay. Warbixinadii bilaha ahaa ayaanu warbixinno ku kala qaadanay. Afarta guddi hoosaadyo ayaa warbixin jeediyey howlihii xeer hoosaadyadii meeshay u marayaan si qurxoon. Markii warbixinadii la dhammaystiray, waxaa laga hadlay masiibada ka dhacaysa oo weli joogto ah, si joogto ah uga jirta Beledweyne iyo Bardaale. Beledweyne masiibada ka jirtaa waa masiibo qaran oo qaranku ku filayn dhab ahaantii haddaan bulshadoo dhamme u wada istaagin. Waa masiibo qofkii arkaa ama kan maqlaa iska badaayay, kii arkaa oo arkaa telefishinada oo quus arkaa Beledweyne, magacii Beledweyne oo jiri jiray aan ka yaabayno dib u soo kabashadiisu inay waqti dheer qaadato, ayaa waxaa la iska weydiiyey in loo kaco oo loo gurmado. Mana aha markii koowaad ee goluhu codsigaa jeediyey. Meelihii wararku gaareen aad baa loogu istaagay, waan ka mahad celinaynaa. Waa naftaadii waxaad u kacday, waa dalkaagii iyo dadkaagii waxa loo kacayo. Waa tijaabo iyo taxaam horey noo soo maray oon ognahay samata bixinteeda si looga samata baxay, misena nagu soo laabtay. Waxaan rabaa kusoo laalaabashada laftigeedu in aqooni shaqayso oo ku noqosho dambe Ilaahay naguma keenay. Waxaa keenaya dhibaatadaas, waxaa soo celinaya waan naqaanaa, waan u jeednahay, waa webigiiyo yaraaday, ciiddii soo kor soo baxday. Waxay u baahan tahay keliya waa in ciiddii laga qaado oo yani intuu dherarkiisu ahaa, yani biyihii mari jiray biyo la eg wey waxaa maraya. Horena waa ka soo gaabtay oo meeshii uu ku dhammaan jiray dherarkiisi waa soo gaabtay oo ciid baa xagga dambena ka soo buuxisay. Wixii xaggaa u gudbi lahaa iyo wixii hoos ka soo gaabtay ayaa Beledweynaha harqiyey. Marka masiibadaas in loo istaago ayaanu isfarnay, guddi loo saaray. Waxaanu codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, bulsho weynta Soomaaliyeedna ka codsanayna in arrintaa waa imtixaame in si wada jira imtixaamka Ilaahay yani inuu noogu badbaadiya Ilaahay ka baryanaa in loogu wada istaago ayaan codsanay. Guddi baana u saarnay. Mar walbo aan kulanno iyo cid kastoo aan la kulannana baaqa ayadaa waan jeedinaynaa. Shala baan jeedinay, daraad baan jeedinay, waan haddii Ilahay yidhahdo maalmaha soo socdana waan u istaagaynaa. Wixii karaankeenna ah na waa haddii Eebbe yidhaahdo horena waa u bixinay, haddana ka daali mayno intaa aan jirno. Guddigu Habargidir, hogaaminta golaha hogaaminta Habargidir wuxuu diyaar u yahay inuu xibno u diro meelaha ku dhow dhow. Aad baan ugu runtii uga mahad celinaya deegaanada u dhow ee deriska la ah inay hordhiciiba geeyeen xoolihii, arigii geeyeen. Weli kuma filla, weli kuma filla. Inuu isdaba joogo arigaasi uusan marna go'in ayaa laga maarmaan. Dadkii buurahay saaran yihiin, bannaankii bay u baxeen, teendhooyin iyo hubay u baahan yihiin, qalabkii ay cuntada ku karsan lahaayeen bay u baahan yihiin. Xoolaha kaliya xoolihii loo geeyahay waxay ku karsan lahaayeen baa qalabkii bay u baahan yihiin, maacoonkii iyo kubeertooyinkii iyo bustihi iyo teendhooyinkii. Inaan laga daalin, inaan laga daalin baan soo jeedinay. Guddiguna waa qaatay. Haddii Eebbe yidhaahdo yani waxaan ku rajo weynaa in Ilaahay nala garab qaban doono. Howlaha waa howle naga waa naga baaxad weyn tahay, waa naga baaxad weyn tahay. Waanse haddii loo kaco Ilaahay garab nagu siiyo, waan gargaar. Yani wixii rag u kaco Rabbina aqbalo, waa rumooban baa la yidhi. Yani wixii rag iyo dumarba u kacaan baan ka dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhuhu aad bay yani u qaylo dhaaminayaan, aad bay gacantooda ay waxay awoodaan yani ku kabayaan. Marka Ilaahay ha nagu gargaaro, ha loo kaco ummadda, ha loo kaco, aan isgarab siino.
Waa hagaag, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta badqabka saxafiga iyo saxaafadda, xilli dunida caalamka inteeda badan maanta looga dabaaldegayay 2da Nofembar oo ku aadan maalinta joojinta xukun la-aanta dembiyada laga galo saxaafadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu tibaaxay inta shirkiisa jaraa'idda uu socday in wada shaqeyn buuxda ay la leeyihiin saxaafadda ku dhaqan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in dhowr jeer warbaahinta qeybaheeda kala duwan wariyaasha ka howlgala Ay soo jeediyeen cabasho ka dhan ah xadgudubyo ay kula kacday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in guud ahaanba laga joojiyey in ilawareedyadii saxda ahaa ee ay isha wararka ka heli jireen qeybaha kala duwan ee xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya laga hakiyey. Taas beddelkeedana waxa ay sheegeen wariyaasha in la sameeyey qeybo kale oo soo dira muuqaalada iyo codadka xafiisyada muhiimka ah ee howlaha shaqo laga qabto. Wariyaasha ayaana dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey si buuxdaba in aysan xaq dhoorin xuquuqda saxaafadda Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da Noofembar 2019, waxay ku beegan tahay maalin adduunweynaha iyo bahda warbaahinta iyo ururadoodu ay ku qiimeeyaan dembiyada laga galo wariyaha iyo warbaahinta xortaa iyo qaabka dowladuhu uga hortagaan ama ula xisaabtamaan ciddii ku xadgudubta. Inkastoo Soomaaliya weli tahay waddan dhib ka soo gaadho wariyaha ama ka soo gaari karo, maadaama ay ka howlgasho argagixisada caalamiga ah, dhinaca kalena aanay weli adkayn hirgelinta amarka iyo kala dambeynta, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur dowladnimo, xukunkuna aanu weli si baahsan uga hawl si baahsan oo siman aanu dalka oo dhan isugu xidhnayn, maadaama ay jiraan maamul goboleedyo. Haddana siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku-xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhankaa wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay-adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku-xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha, National Coordination Committee for Safety of Journalists, Somali Journalists, iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey ee East Africa ee guddigaa dhisa. Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiidh dhow oo wada shaqayneed la leedahay wariyayaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda. Waxay xoojisaa oo horumarisaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya iyo iska warqab ee ka dhexeeya hay-adaha dowladda sida booliska iyo garsoorka iyo ururada iyo wariyayaasha. Waxayna diyaar u tahay inay hogaamiso dadaalkaas Soomaaliya looga cidhib tirayo ku xadgudubka wariyaha xisaabtan la'aanta ah. Ugu dambeyntii, waxaan jecelahay inaan halkan marka ugu horeysa uga hambalyeeyo wasaaradda hawsha ay qabatay iyo wariyayaasha ururadooda oo sida aan sheegay ku guuleystay inay siyaasad ahaan hormuud u noqdaan Geeska Afrika, inay sameeyaan system cidhib tira impunity-ga. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wariyayaashii ku geeriyooday iyaga oo shaqo dalkan waxu ah oo aan iyaduna sharciga ku xadgudbayn ku dhintay, iyo eheladoodii iyo carruurtoodii. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, qoysaskii iyo carruurtii qiimaha badnaa iyo ehelkii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo, oo Ismaaciil Sheekh Khaliifa ku jiro. Waxaanuna ballan qaadaynaa dowlad ahaan, sida aan sheegay, inaanu cidhib tirno xadgudubka xaqdarrada ah ee loo geysan karo wariye.
Magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska maamulkaasi, waxaana taliyaha aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo talisyada kala duwan ee ciidan ee maamulka Somaliland. Waxaa halkaa ka hadlay goobta aaska uu ka dhacay qaar ka mid ah talisyada, iyagoona soo bandhigay taariikhda uu lahaa Allah u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska maamulka Somaliland.
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii qabrigii sarreeyagaas eegas Cabdulaahi Fadal Iimaan, naxariistii janna Allah ka waraabiye.
Cabdilaahi in badan baan wada shaqaynay, shaqaan wada lahayn oo naga dhaxaysay. Markuu taliyaha ciidanka booliiska noqday iyo intii ka horraysayba, wuxuu ahaa nin madaalo ah oo howlkar ah. Way yar tahay maanta, waxaan isleeyahay inay ragga la midiina inay ku yar yihiin waddanka wax dambe mooyaane. Cabdilaahi hawsha qaranka door weyn buu ka soo ciyaaray, hase haatee dawadku waa mid nin walba sugaaya. Ilaahay naxariistii janna isagaa ka waraabiyo. Reer iimaan oo dhanna Ilaahay samari iimaan Allah ka siiyo. Ummadda ciidamada booliiskana Ilaahay samari iimaan ka siiyo, ciidamada qaranka dhammaanba. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay samari iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga soo daba naxariisto.
Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ka mid ahaa aniga iyo isagooba 300 ee lagu aasaasay ciidanka nabadgelyada. Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ahaa baadhe markii ugu horraysay ciidanka la aasaasay, raggii waxbaray ciidanka booliiska iminka baadhayaasha. Wuxuu noqday madaxii baadhista ee saldhigga dhexe sannadkii 1990-adii. Wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga dhexe. Wuxuu noqday Cabdilaahi Fadal Iimaan taliye saldhig ayuu noqday. Sidaasaanu ku noqday hoggaanka howlgelinta ilaa iyo maalinkaa maanta ana oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska. Wuxuu ahaa nin feejigan oo u soo jeeda hawsha ciidanka booliiska hameen iyo maalinba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoysaskii uu ka tegey iyo qaraabadii iyo asxaabtiina sabir iyo iimaana ka siiyo, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay dhammaanteed ciidamada qaranka oo dhan sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ka baxay, oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka booliiska oo ka baxay qaranka Somaliland. Waxaan tacsi uga dirayaa qaranka Somaliland, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
93-kii buu ahayd maalintuu noqday taliyaha baadhista saldhigga dhexe. Wuxuu noqday taliyihii saldhigga. Wuxuu noqday ilaa taliya ciidan buu intaa la soo daba joogay. Kollay nin la hawlkara iyo nin la shaqaa iyo nin la adkaysina iyo nin la wax badan dalkan wuxuu soo qabtay wax aan maanta la soo koobi karin, waana la wada dhimanayaadoo tii xaq ahayd baa ku timid. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa oo Ilaahay naxariistii janno inuu waraabiyo. Waxaananu tacsi uga daraynaa carruurtiisii iyo reerkii uu ka tegey, dhammaanba booliska qaranka, ciidamada qaranka, dhammaanba ummadda reer Somaliland waxaan uga tacsiyaynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waxaan ummadda u sheegayaa sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960-kii. 66-kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70-kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82-kii. 83-kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84-kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula booliisiya ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300 ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91-kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93-kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94-kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska uu hayay muddo 9 sannadooda. Waxa ugu xigay oo loo magacaabay 2012-kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad.
Ciidanka intuu hayena wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay oo uu bixiyey madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allah ha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somalilan wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan taliyaha maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka xogta wararka aad ka daawanayseen Galmudug TV na waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray Maxamed Cabduqaadir Silfar oo aan halkan kaga mahad celinay. Anigoo Ismaxaa Axmed ayaa barnaamijka idiin tabinay. Dhinaca kaamirada ee farsamada mahad ballaaran ha ka gaadhay waa farsamayaqaan Cabdicasiis Maxamed Shiil. Tani barnaamij caankan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.